Marka walaalkay Fiorane, gabar waa kuu dhaxday, waa dhashay, way ku dhashay, ilmana waa ku dhaleen. Marka iga raallo haddaa magacaagana soo qaaday.
Fiyoore, soo dhowow. Doodda yaysan noqonin dood oo ay naga leexinayso ajandaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaa u mahadsantihin maadaama magaciisa la qaaday, hal eray aan u ogolna.
Maxaa ma arko xasaasiyadu dadka ugu kacdaa? Taasaan rabaa inaa ogaado. Annaga dad islaanaa nahay, carruurta Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah, baarlamaankaa mas-uulka ah. Gabdhaha maalinba lagu xadgudbaayo waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Sharcigan waa lasoo tafatiray, wasaaradduu soo maray, meel kastuu maray, asagoo lidiin keenin oo la akhrinin ayaa isla markii waxaa waaye waxaa idinku kacday, maxaa la dhahaa, allergy. Ha la isdejiyo, sharcigana ha la fiiriyo. Marka walaalkay Fiorane, gabar waa kuu dhaxday, waa dhashay, way ku dhashay, ilmana waa ku dhaleen. Marka iga raallo haddaa magacaagana soo qaaday, adigoona sharcigii aadan arkin inaa isla markii complain aa ka keentidne, aadaa uga xumahay. Waa mahadsantihiin.
Fiyoore, soo dhowow. Doodda yaysan noqonin dood oo ay naga leexinayso ajandaha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsantihin maadaama magaciisa la qaaday, hal eray aan u ogolna.
Guddoomiye, aad u mahadsan tahay sida baarlamaanka u guddoominayso. Waa soo dhaweynayaa xamaasada baarlamaanka ka muuqato iyo ruux cusub inay soo gashay. Mar guddoomiyaha horta hore mahadnaquu naga mudan yahay. Marka taa laga yimaado, xildhibaan Zahuur, aad u mahadsan tahay, ama wasiir. Dhibaato male, iidaa ay wici doonta markeeda. Waxaan rabaa in aan ka hadlo midda ay ka hadashay. Aniga waxaan ka hadalnay ma aha micnaha sharciga inaan diidannahay, maaha in laga doodaan u baahannahay, in laga wada hadlaan u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa wuxuu maadaama ay aad u badan yihiin, masiirina ay yihiin, hadda ka horna inta naloo keenaa celinay, waa isla ognahay buuqi ka dhacay waddankaana, waa laysku hoos nool yahay, waa is ognahay, taasna waa ognahay, xildhibaannaannahay. Waxaan rabnaa culamo lagala tashado, cuqaal lagala tashado, dhalinyaro lagala tashado, dadka ahlu cilmi walcaqliga wax laga weydiiyo. Laakiin haddii la keeno meelaa ognahayna loo fadhiyo, mashruuc laga dhigto, lasoo qaado, la yidhaahdo ha la ansixiyo sharciga carruurta, ha la ansixiyo sharciga kubsiga, sharciga hebelow hebelow hebelow, waddankani ujeeddada iyo dadnimada iyo diinta iyo jiritaanka isbeddelaya. Waxaan rabnaa waxaan hubinnay, hubsannay oo isla ogaanay ayaan rabnaa. Aniga waxaan u doodaya waxay tahay aan hubinno.
Xildhibaan, Xildhibaan, Point of order aa qaadatay, ha ka dhex bixin.
Okay, waxaan rabaa aan ku soo xirayaa waxa aniga raba waxay tahay wax kale maaha. War heedha, aan taxadarno, ceeb miya? Aan taxadarno, hubinno, waxaan hubinnana aan ansixinno, waddankana inuu mashruuc iyo nidaam.
Xildhibaan, point of orderka waa ka dhex baxday. Aadaa u mahadsantihiin. Sharcigan maalintiisiyaa laga doodi doonaa. Waa haye.